Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel walba ay joogtaan. Waxaad leenahay waqtigaa ku wacnaado. Waxaanu gudageli doonaa bal qodobadeena ugu waaweynaa isboortiga, balse intaanu gudagelin, subscribe noo saar. Ramadaan kariim, waqtigaa ku wacnaado, soonkana Ilaahay naga aqbalo. Liverpool xaalad adayga wajahaysaa kulanka wareegga 16-ka ee Champions League ee habeenka Arbacada. Saddex xidig oo muhiima ayaa la sheegay inay halis ugu jiraan inay seegaan lugta labaad haddii ay jaallo qaataan. Arrintaasina dhibaato kale waay. Reds ayaa habeenka Arbacada u safri doonta Paris si ula ciyaaraan kooxda Parc des Princes. Kulankaas wuxuu noqon doonaa lugta hore isreebka wareegga 16-ka ee dhega weyne, waxayna ku balansan yihiin Champions League. Haddaba dhibaato ayaa soo wajahday Liverpool oo afar ciyaartooy muhiim ayaa halis ugu jiraan inay seegaan lugta kale. Ciyaartooydaas waxay yihiin Mac Allister, Andre Robertson, kuwa dhammaantoodba la filayo inay meeqnaadaan. Elliott sidoo kale wuu ka mid yahay. Konate, Robertson iyo Elliott hore laba jaala ayay u qaateen heerka gurubyada, mana la baabi'inayo jaalayaasha wareegga isreebka, inkastoo qaabka cusub ee tartanka lagu daray kulamo dheeraada. Mac Allister ayaa hore u qaatay kulankii 1-0 ay ugu badiyeen Girona sababo la xiriira ganax uu ku mataystay jaalo labaad, balse wuxuu mar kale wajahayaa halis inuu ku seego lug labaad ee Anfield ka dhici doonta. Sida ku cad xeerka UEFA, jaalayaasha waxaa la tiraa oo keliya kadib wareegga sideed dhamaadka, taasoo la micno ah in 40 ciyaartooy ee weli halis ugu jiri doonaan ganaax, xitaa haddii ay badbaadaan qaadashada jaalle kulanka Paris ay la ciyaari doonaan. Xeerka UEFA ayaa taageeraya ayaa u muuqda mid aad uga adag kooxaha, maadaama nidaamka cusub ee tartanka lagu daray kulamo badan, taa oo la micnaa inay aad u fududa in ciyaartooda ay jaalayaal qaataan. Ciyaartooyda waxay leeyihiin, maadaama kulamo badan lagu daray, in jaalayaal aan qaadano waan u adagnaya. Marka bal waan arki doonaa iyagana. Gabagabadii ayna soo gaarnay, naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa lagu horayaa inay si dhaqsaa ugu falcelisay wararka sheegaya in Real Madrid ay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo William Saliba. Geed dheer iyo geed gaaban, Florentino Perez wacduu ku maray in ninkan Faransiiska uu keen doono. Qorshaha Saliba waa qandaraaska Saliba wuxuu dhacayaa 2027, balse xiisaha ugu imaanaya kooxda Paris ayaa sare u qaaday xaaladan, iyadoo Real Madrid sidoo kale ay sheegayaan inay xiise u qabaan. Saliba ayaa noqon mid ka mid a daafacyada ugu sarreeya ee Premier League tan iyo markuu kasoo laabtay amaahdii badneed uu ku joogo horyaalka Faransiiska, isagoona sameeyey marka la fiiriyey waxyaabo badanba. TRT waxay qoraysaa in Carlo Ancelotti uu soo jiitay ciyaaryahankan uu rabay inuu keensado horyaalka. Wuxuu yidhi agaasimaha kooxda Real Madrid: "Annaga hadda dalabaad ma jiro aan ku doonayno William Saliba, waa ciyaartooy ka tirsan kooxda, laakiin waxyaabaha ugu waaweyn aan ka fikirayna waxay tahay sidii loo xoojin lahaa kooxdaasi." Qodobkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo hoos u dhaca kooxda kubadda cagta ee Milan. War kooxda kubadda cagta ee Milan xaaladda ay ku sugan tahay aniga ma qiyaasi karo, adigana ma qiyaasi kartid. Aniga waa kooxdeeda waaye, kooxdeeda nolosha waaye kooxda kubadda cagta ee Milan, laakiin waxaan goobjoog usoo noqday Milan oo saddex kulan laba gool iyo gool, laba gool iyo gool, laba gool iyo gool looga badinayo. Torino 2-1 ugu badisay, Bologna 2-1 ugu badisay, Lazio 2-1 ugu badisay. Macnaa Sergio Conceição iyo kooxdan isma hayn karaan. Markaan sidaa ku leeyahay, igama aha Conceição macalin ma aha. Macalimiin mararka qaarkood waxaa jirta kooxda ay ka weyn tahay. Milan waxaa dila waxay tahay macalimiintan yaryar ee kooxda waaye. Milan, imagine haddii aniga aan aaminsanahay iyadoo tabardaradan ay haysato, dhaqaal daradan ay haysato, macalin weyn loo dhiibi lahaa, ugu yaraan meel fiican uu gaarsiin lahaa. Tani intii Super Cupkii ay kusoo guuleysteen Coppa Italia oo dalka Sacuudi Carabiya, waxaan islahaa Milan waa soo fiicnaatay, laakiin maxaa soo fiicnaanaya? Macalinkan shaxda uu dheelaayo weligii alle maana arag shan ciyaartooy oo weerara oo hal ka mid aan kubad kuusoo raacinin. Rafa Leao, Jimenezka cusub, João Felix oo ciyaartii ugu dhameeyey, ninkaa Muuse ay leeyihiin xooggan oo Maraykanka ah ee qadka dhexe ah, kubad raacashadiisa waa foul, roosooyinkiisa afka hore waaye, gadaal waa eber, duwi iyo talay kooxda ma joogo. Kooxdan waxay u baahan tahay lambar sai kubadda joojiyo iyo lambar ote. Ismaaciil bin Naasir waa uu dhaqaaqay, wuxuu aaday kooxda Olympique Marseille. Milan cimrigeena soo qaadatay, wayna qaadan doontaa. Waxaa waaye Milan waa koox dheeldheel loogu tegi kara ma aha. Kulankii ugu dambeeyey ee Lazio, iyadoo 1-1 ee marayso, ay fiican yihiin, qaab ciyaareedkoodu aad u heer sarreeyo, ayaa golayaha qalad uu galay. Waa laga baaqsan karay garsoorka ciyaarta. Kaalinta sagaalaad ee hadda u dhaceen, 41 miya, 40 iyo waxaasay leeyihiin, 43 miya. Roma ka sare martay markii Como ay ka badiyeen. Rajadii top four waa isku dhamaatay. Macalinkan shanaad iyo meelahaasoo noogu imaaday, sagaalaadoo noo sii wadaa. Champions League waa laga reebay, naf badan ma jiro.
Marka waxaad moodaa kooxda kolley waxay ku xirnaa doontaa sida uu noqda mooye. Inta ugu badanba waxaad moodaa in aan rabno in Milan isbeddel ay samayso UEFA Champions League. Marka kulley waxay ku xirnaa doontaa sida xaaladuhu ay noqdaan. Milan sidan kuma soo laaban karto, sidan kuma soo laaban karto. Milan waa inay jawaab deg dega ay bixiyaan. 2 gool iyo gool oo Torino, 2 gool iyo gool Bologna, 2 gool iyo gool Lazio. Golayahan laftigiisa waa qas badan yahay maalin kastaaba in uuna la gooyo annaga oo rigoorooyin iyo waxyaabo qallaaso u keena, waxyaaba laga qaadan karaa ma aha. Marka kulley waan arki doonaa Milan xaaladdii ay ku jirto, xaalad lagu fiirsan karaa ma aha. Xaaladdii ugu xumeyd ayay ku jirtaa kooxda kubadda cagta ee Milan. Macalinkan Sergio Conceição waa in suuqgal uu sameeyaa, ciyaartoy uu soo qaataa. Qad dhexe ma joogo meesha, weerarkii dhanna niman aan wax raacanaynin waaye. Marka waa waxyaabo iska macquula waa in isbeddel meeshaasi ay ka dhacaan. Dhanka kalena, madaxweynaha kooxda kubadda cagta ah ee horyaalka Bortuqiiska, kooxda lagu magacaabo Portuguesia, Alex Borgones, oo Ronaldo share uu ku leeyahay, wuxuu sheegay in isku dayi doonaan inay ku qanciyaan in Ronaldo xirfadiisa ciyaarada kusoo gebagabeeyo horyaalka dalkaasi uu ku biiro kooxda reer Brazil. Marka kooxdan Bortuqiiska ka dhisan tahay isdhihin waa koox Brazil ka dhisan waaye. Kooxdan lagu magacaabo Portuguesia ayaa ka ciyaartay horyaalka Paulista A1, waa horyaalka heerka koowaad ee macnaha Serie B da camal waaye, laakiin Serie B da waxay sii kala leedahay A1, A B1, A B C. Waxuu qorsheynaya inay lasoo wareegto ciyaartoy waaweyn uu kasoo jeeda Yurub, isku dagii ay ku doonayaan Radamel Falcao, Nani. Kooxda reer Brazil ay hadda diyaarinaysa qorshe lama filaan ah ay ku doonayaan inay kusoo xirigeliyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Isagoo ka hadlayay CNN, madaxweynaha kooxda Portugiisia Alex Borgos ayaa yidhi: "Xoojinta iyo soo celinta sharafta bulshada ee reer Portugal ee halkan Brazil hab ahaan waa asal kooxdan, asalkeeda waa ragga Portugiisa lagu aas-aasay ayaana u badnaa. Waxaana ku raajoognaa, waxaan isku dayi doonaa 2026 horyaalka Paulista 2026 intaan keenno xidigo waaweyn oo Portugaala. Waa kana ugu weyn Portugal soo maray abid, waana shakhsiyadda ugu caansan ee adduunka maanta. Waa wax weyn, laakiin waxaan qiyaasi karnaa inta qof ee aan wax ku saabsan Portugal usoo bandhigno Ronaldo. Laakiin dabcan waa ciyaaryahan weyn oo reer Portugaala, mar uuna wuu imaan doona," ayuu leeyahay. Marka kulley waan arki doonaa waxyaabaha ugu waaweyn laga hadlaya ee ka mid tahay horyaalka dalkaas. Daawadayaal, intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo wararkeeni. Intaan ku kulmi doono baadeen.